Bismillah, sheekadu waxa ay noo maraysay halkii gabdhihii ayaga oo daalan ay soo caga dhigeen dhanka iyo xaafadooda. Gabdhihii midda ugu weyneyd ayaa waxay tiri, innagu waxaan u sheegaynaa hooyadeen dhibaatadana qabsatay, waddada iskuulka naga qabsatay. Midii iskuul jacaylka ahayd ayaa aad ugu naxday hadalkaas, waxayna tiri, haddaad hooyo u sheegtaan, ogaada iskuulka waa nagala reebi doonaa, sababtoo ah hooyadeena ma jeclaa dhibaato inay ku dhacdo. Gabdhihiina way ku soo qancisay, ayagoo iska dhigaya sida hadda inay iskuulka ka imaadeen, soona jabjabteen, bustii soo gaartana iska soo tireen ay aqalkii soo galeen, si diiranna hooyadoodii u salaameen. Hooyadii ayaa ilmihii ku qabsanaysa sidoo kaleete mar walbana ogeysiinayso inaysan wadin. Kolkan waxay weydiisay inay wadeen iyo in kaleete. Kolkaase waxay dhaheen, hooyo maana wadin, waddada ayaan ugu soo tagnay. Hadalkaasi ayay aad ugu riyaaqday islaantii. Subaxii markii la gaarayna, islaan walba waxay macsalaamaynaysay ilmaheeda. Ilmuhuna waxay ahaayeen kuwo u dareeray dhanka iyo iskuulka. Islaantu way iska nacday sababtoo ah maysan jeclaysan, laakiin kolkan waxaa u timid naag xun oo iyada isku sheegayso saaxiibteeda, laakiin ah rufyaamada xaafadda. Kolkii u soo yara dhowaatay ayay waxay ku tiri hadal aysan jeclaysan. Hadalkii ayay bilaabatay, waxayna tiri, xaafadda ilmahaaga kaliya ayaa waxay noqonayeen kuwo jaamiciin ah, laakiin hadda deriskaaga waxaan arkaa ilmaheedana inay noqonayaan jaamiciyad. Hadalkaasi ayay aad ugu kululaatay. Naagtina waxay siisay dagaal, aad ayayna ugu xanaaqday. Ayadoo sii caytamaysa ayaa laga tegay oo waxaa la yiri hadalkaaga lablabadiisa iska wado. Dhanka kale, gabdhihii maadaama hooyadooda ku waanisay inaysan wadin, saddexdoodii ayaa waddada iskuulka iska soo qaaday. Macalinka wuxuu ahaa kuwo ugu celinayo isla cashirkii shalay toole, maadaama aysan si fiican iyagu ugu bixin, fasalkan ay yihiin kuwo ku cusub. Markii xiisadii dhammaatay ayaa waxay dhaheen, haye, waani raacaynaa maanta, aad ayaan u cabsanaynaa, waani baryaynaa ee naga ogolaada, ilaan shalay wixii ku dhacay ayay xasuustaane. Mid ka mid ah ayaa waxay tiri, waayahay, laakiin xaafadda kolkaan u yara dhowaano ogaada, waan iga tegaynaa oo islama sii soconayno. Gabdhihii way is soo wada raaceen iyagoo aad u faraxsan, kolkaana waddada wax ku arqaladeeya maysan la kulmin. Laakiin goortay soo dhowaadeen ayay waxay yiraahdeen, haddaba macsalaamaha, annaga hooyadeen haddii nikiin aragto aad ayay inooga xumaanaysaa. Waatana islaantii oo xanaaq meel ay isla dhigta garan la ayay waxay soo aaday dhanka iyo odaygeeda meesha uu ka shaqeeyo. Kolkaasee waxay u bilowday caytin iyo dagaalan iyo sababta uu sheegay fursadda iyagu ay heleen uuna u siiyey. Kolkaasuu odaygu hadalkeeda waxba kumuusan soo qaadin sida naag waalan oo kaleete. Kuwan goortay ka imaadeen madrasadii waxay bilaabeen bannaanka inay iskaga ciyaaraan, laakiin tii iskuul jacaylka ahayd ayaa waxay ku tiri, soo baxa, cashirka ayaan dib u meersanaynaaye. Laakiin war way ka maqli waayeen. Meesha waxaa timid hooyadii, waxayna tiri, maqla walaashiina, waa inaad raacdaan, cashirkana aad meersataan. Iyadu waxay ahayd mid u akhrinayso casharka baataaja, sababtoo ah hadda ayay bilaaw yihiin, iyagu maysan garanaynin farta qoraalkeedii. Kolkan waxay ka soo rawaxayaan iskuulka, casharkiina si fiican ayay ugu soo baxeen ayagoo is ceyrsanaya. Haddaba maxaa ku dhacay ilmahan? Waxay maqleen isla dhawaaqii maalin hore ay maqleen oo kaleete. Goortaasay dhinacyada daydayeen, laakiin dhawaaqa wuxuu ahaa mid soo dhowaanaya. Dhawaaqii aad ayuu u soo batay, gabdhihiina mid dhaqaaqda waa la waayay. Way wada qalifeen oo dhawaaqa wuxuu watay mucjiso. Laba ka mid ah dhawaaqii muusan saameynin, meeshii ayay ka carareen, laakiin mid ka mid ah way dhegtay, iyadii dhanna waa la jiitay, dhanka dhawaaqa ayaana loo watay. Gabdhuhuna waxay ku qeylinayeen walaashooda si ay u soo daba raacdo, laakiin way awoodi weysay. Waatanaa midii waa la soo jiitay, dhawaaqana wuxuu ahaa mid soconaya, dhawaaqna ku daraya. Gabadhuna waxay ahayd mid miir daboolsan, kaliya sii raacaysa dhawaaqa. Siduu u soo waday dhawaaqii wuxuu keenay guri cidla ah, kaasoo la garanaynin waxa ku jira. Aad ayay goortaani sheekada u maraysaa meel cabsi ah. Gabadhii waxaa la soo geliyey meel yar oo cajiib ah. Bartii ayuu dhawaaqii istaajiyey. Dhawaaqiina wuxuu bilaabay cod kaleeta inuu bixiyo.
Ugu mahadcelinayo dhawaaqa naagtani sixirooleyda ah ayadoo dhan aanan lahayn wax timo ah ama aan lahayn wax tin korkeeda. Goortaasay waxay taabatay tinteedii, dhawaaqii ayay waxayba bilaabday inay canaanato ee ku tiraahdo, "Waxaan timaha aan lahayn maxaad igu keentay?" Dhawaaqii ayaa wuxuu ku yidhi, "Iga raali noqo, tin aan tintaan ahayn waan awoodi waayay inaan kuu keeno, balse isii maalmo, waxaan kuu ballan qaadayaa inay tintaani korto." Dhawaaqii wuxuu bilaabay inuu sameeyo wax qiic ah oo kaleete. Gabadhii ayuu soo qabtay, meeshii ayuuna ku riday. Goortaasaa gabadhii tinteedii oo idil ama duftii caadiga ee lahayd waxaa ku wareegtay naagtii saaxiradda ahayd. Gabadhiina waxay noqotay mid sida dhogortii oo idil ka tagtay. Saaxiradii ayaa u mahadcelisay dhawaaqeeda, kaasoo ahaa mid iyada u khidmeeya, waxayna tiri, "Bahashaani kori, iina kori tinteeda, mar labaadna ku beer si aan anigu u isticmaalo," oo iyada caafimaadkeeda ayaa ku jiray saaxiradii. Laakiin qolka ayay ku xirteen. Nasiib xumo waxaa timaaday dabeel aad u xooggan, wixii oo idilna qarbuday, dhulkana ku daadisay. Gabadhuna waxay ahayd mid miir maqan, garan la' sidee u baxsato. Maamadii waxaa loo soo sheegay in gabadheedii dhawaaq uu watay. Waxay u wacatay odayga xaafadda, kaasoo ahaa islaanta dariska ninkeeda. Odaygii ayaa soo raacay isagoo kala labeenin si uu ugula soo raadiyay inanteeda maqan. Waxay socdaanba gabalkii ayaa ku dhacay, wuxuuna yidhi, "Intaan ka bacdi siima socon karno, waa inaan noqonnaa." Kolkaasay soo caga badashteen, dibna ugu soo noqdeen isla raadkii ay soo qaadeen. Laakiin meesha waxaa joogay dhawaaqii, kaasoo xaggooda iyaga u dhowaa. Gabadha laakiin waxaa ka soo daba ordaya dhawaaqa isla gabadhii oo baxsad ah una qeylinaysa waalidkeeda. Laakiin codkeeda muusan ahayn mid la maqlayo oo wuxuu ahaa mid kaliya ayada ismaqlaysa oo muusan ahayn mid soo baxaya. Goortii ay ogaatay dhawaaqeeda inuusan qof maqlaynin, ayay kush meesha taallo ku xarootay iskagana qarisay dhawaaqii. Dhawaaqii wuxuu raaraadiyey gabadhii wuuna waayey. Habeenkiina kushtii ayay iska seexatay sababtoo ah aad ayay waxay u dareemaysaa diiqad. Laakiin goortii uu subaxii ama waagii uu bariyey, dib waxay ugu soo noqotay dhanka ayay saaxiradii gurigii ay joogtay. Kolkii meeshii ay timaaday ayaa waxay aragtay naagtii saaxiradda ahayd oo iyada samaynayso fal saaxirnimo ah. Haddaba gabadhii saaxiradii maxaa dhex maray? La soco qaybta xigta ee sheekada.